Saka.
Maxaa maqli?
Saka.
Declan Rice, Odegaard, Bart.
Saka. الآن نار نار نار.
Naar naar yay ahaayeen marka.
Maya, janna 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 janna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Birmingham. Aniga guddoomiyaha sportska waddanka Finland, ana wakiilka qaaradda Yurub, Aweys Shago, laacibka weyn, gooldhaliyaha reer Finland, ninka dhexda ku jiro indhey, the one and only macalinkeyga Alxamdu Cabdalla. Waxaan rabaa maanta Birmingham inaan inta wixii macquul ah idinkaga soo sameyna muuqaal oo aan booqana garoonka.
Garoonka Aston Villa ay ku cayaarto ee ku yaala magaalada Birmingham.
Ay macalin, Aston Villa taageertaa ma adi?
Mana.
Ee.
Aniga waxaan taageeraa kooxaha Jarmalka mid ka mid ah, ma sheegay.
Macal Aston Villa taageeraa leedhaha ka hor.
Mana.
Waa lay sirmaya.
Qofka kuu sheega ma ogin oo qof uu yaala.
No, Aweys.
Qofaa xoogaa yaraa uga shaka.
Macalinka Premier League markii la dhaho, kooxihii hore magaca lahaa ayuu taageeraa Manchester United, laakiin wuxuu aad u taageeraa waa cayaaraha La Ligaha ee Spain, kooxda Real Madrid.
Mara hataa Google waxaa ka aqri.
Jarmalka laakiin mid ka horeysa.
Jarmalka wuxuu taageeraa Bayern Munich.
Yes.
Mara waxaa ka aqri Google hataa in Arsenal uu taageero. Macal Arsenal waa taageertaa laakiin.
Maya, cayaartii cayaar wanaagga, maya, cayaarta qurxoon, baaska iyo markii dheelayda wuu fiirsanaa. Laakiin ma taageero.
Laakiin Chelsea ma u dhawaado?
Maya, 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 maya.
Ya.
Maya, maya, macalinka Chelsea waa neceb yahay.
Koo waxaa ku jirta Bayern, laba waxaa ku jirta Real Madrid.
Saddexay Arsenal tahay.
Saddex, ah.
Banooniga qurxoon ayuu ku taageeraa macalinka.
Afka u gelinaysaa.
Maya.
Arsenal booni qurxoon intuu yaallaa.
Macal lacala waa lagu qabtay, waa lagu qasbay. Waxaa u dhaha waa inaa Arsenal iyo Chelsea mid taageertid, ta taageer leed?
Arsenal.
Chelsea.
Saaxiibkay waxaa isu waa kooxdiisa.
Hal midaa jirto.
Intay saaxiibkaa ma ahmiya?
Hal midaa jirto.
Intay saaxiibkaa ma ahmiya?
Saaxiibkiis waaye. Saaxiibkiis waaye.
Laakiin misku ooyaan.
Hal midaa jirto. Halka midoo jirto waxay tahay, waxaana ii keentaa oo sharadna kugu ah nin taageera Arsenal oo damiin ah.
Waa waree.
Ayagaaba dhalay.
Ya, astaqfirullah. Hadda wadahadal weynaa socdo. Wadahadalka wuxuu yahay aniga inaa Arsenal ama Chelsea mid taageero. Safarkan hadda waxyaabaha loo soo aaday ka mid tahay, maadaama da'dan anoo jiro weligii aan koox taageerin. Hadda waxaa la iigeyn rabaa garoonka Arsenal iyo garoonka.
Adiga aad taageertid way iska caddahaba, naadiga ciyaartooyda ugu badan aad ka taqaanid waay.
Michael Ballack, Lampard, Makelele, Didier Drogba. Macala meeshaasa soo maroyaanaan, meeshaas hadda soo maroyaa ka waraari. Sheekada intii hore waa ka badatano, yanugu soo biiray.
Yaa nala socda.
Nin adag, nin adag.
Hanti in the house.
Yes.
Taageeraha weyn ee kooxda Aston Villa. Matido.
Yaa taageertaa? Yaa taageertaa?
والله Ingiriiska dhan way gumbiyeen.
Laakiin koox Ingiriisa taageer haddii lagu dhihi lahay, Taageeri lahayd, banooni aa ku taageeri lahayd.
Kooxda taageeri lahayd. Ya.
Waa naga fogaatay.
Arsenal iyo Chelsea mid ugo.
Kala dooro.
Arsenal.
Why?
Aqoontaa keenaysa.
Ayaga hadda hogaanka hayo.
Aqoon uu leeyahay.
Iyo banooniga oo dheelaya.
Aqoon uu leeyahay.
Banooni macaan.
Yaa taariikh fiican leh?
Ya.
Arsenal iyo Chelsea.
No, laakiin sababtaa Aston Villa dhiiqa lugaha ii gelin intaa u dhahda Arsenal u doorata maxay tahay?
Awood ma lahan Aston Villa, naadi yar yar waaye.
Waa ware.
Sababtoo miga celinaysa hadda City camal miga celinayso.
Arsenal
Sida aan hore idinkaga ballan qaadnay, waxaa tagi doonaa garoonka kooxda Aston Villa, laakiin waxaan soo waday saddex nin oo taageerayaal u ah Aston Villa oo saaxiibaday ah: gudoomiyaha sportska waddanka Finland ahna wakiilka qaaradda Yurub, the legend Awes Jago, Hanti, laacibka kooxda reer Sweden iyo hadda Ingiriis,
London boy.
Gooldhaliyaha Helsinki Stars, ninka goolasha gacanta ku haysta. Saddexdaba Aston Villa taageerayaal u yihiin. Waa soo waday, sax waa Aston Villa taageertiin mo?
Ana haddaan bilaabay, haddaan bilaabay garoonkaan jeclaaday inaan waxaan taaginahay.
Saddexdiin saaxiibyaalow, Aston Villa goorma horta bilowday inaad taageertiin? Reality ah hadal.
Yo, ani aan rito.
Hay, u rido.
Aston Villa ani waxay igu daaweysay, waxay sabab u noqotay quusta Arsenal.
Awes, dagaal caadi u bilow ninkaan.
Maya, dagaal ma bilaabo. Ninkaa hal dhibaataa haysata. Waxay haysata waxay tahay London kooxda keliya ee matasho waa Arsenal. Marka maadaama Arsenal ay tahay, waxaa dhibaysa Premier League waxaa ku guulaysatay Arsenal.
Xanuun weyn waay.
Ha, intaas waay. Laakiin annaga marka haddii aan nahay Arsenal, maadaama London ay red tahay, kooxda keliya ee London matasho Arsenal tahay, laakiin maanta waxaa nasiib wanaaga inaan nimid magaalada Birmingham iyo garoonkii Villa Park.
Aston Villa.
Aston Villa garoonka ay ku dheesho ee la yidhaahda Villa Park. Haddii sanadkan marka aan koobka Premier League qaadi weyn, cidda aan sababsanayno hebel hebel hebelow sababsadaa la dhaho ya kooxda annaga aan sababsanayno garoonkeedii horta maanta nimid.
Aston Villa.
Kan waay.
Maxaa u dhahday?
Waxaa u dhahna waxay tahay haddii Emirates aan ku dili lahayn, maanta maba laisweydiiyeen, saaxiibadeena maba hadli lahayn.
Haddii bareja aa gali lahedeenna?
Xataa laisma weydiiyeen. 57 goolaan leenahay.
Hadda rajada Arsenal ka waran?
Rajada Arsenal midaan aaminsana mise miday dadka aaminsan yihiin? Midaan aaminsana, Arsenal sanadkan koobka ayadaa qaadayso. Emirates anoo joogin waan ka soo sheekayn doonaa.
Okay, marka waaya hadda ma galnaa hanti, ma galnaa gudaha, ma soo fiirina?
Aniga kolley ma gelayo.
Waay?
Aniga ma gelayo, aniga ma gelayo, ma taageero. Waa kooxda keliya eedsannay garoonay leedahay inaan inta maanta imaadaaba qalad ahayd.
Yo, horta hore aniga waxaa aad ugu faraxsanahay in maanta Ilaahay igu simay inaan joogo garoonkii ugu rajo tiray Arsenal.
Adi Arsenal waxaa ka tahay midigta fog, kuwa cunsuriyiinta camalaa tahay.
Yani saaxiibkay fikirkiisa waa soo dhaweynayaa inuu yidhaahdo koobka Imaaraada la geynaya. Aniga waxaan aaminsanahay xataa ma agmaraayo.
Hadda waxaa ku weydiinaya waaya, Chelsea iyo Aston Villa xasuus ama ka heesaa wax maalin un aa fiirsatay ama aa yaabtay ama ma garaacday horta weli?
Walaa horta hore
Geemkii ugu dambeeyay 2-2.
Hadda xifaaltanku ma aha Aston Villa iyo Chelsea, sababtoo ah Chelsea meel hoosay ku jirtaa. Muhiimadda waxaa ah naadiga hoggaanka
haya.
Waa guulaysatay.
Quustiisiiyayna sabab u noqotay.
Waa guulaysatay.
Ayagoo hoggaanka haya, rajadoodu maanta 10% ka hooseysa.
Haddii lacalla markii laga soo tago hadda koobkan socdo lagu dhihi lahaa aan Aston Villa iyo Arsenal mid taageer, runta yaa markii laga soo tagay caradii iyo waxaas.
Waa iska cadda. Adoo Aston Villa waaba naadi fac weynba. War Banaadir Telecom iyo Arsenal, Banaadir Telecom aan taageeraanay.
Awes.
Waa siday la tahay. Hebel hebel siday la tahay maqli jirno. Waa siday la tahay. Ninkan waxa isaga u xanaaqsan kale waxay tahay Chelsea uu taageeraa. Waa qabtay nimankan uqubadii naga ee noo geysteen, isagaa kula dul dhacay, 5-0 ku dhamaatay.
Baaraka Allah, baaraka Allah.
Intaas.
Intaas.
5-0.
5-0.
Waa soo kabanine.
Marka ha kabanin waaye, marka waa xaqu u leeyahay inuu Arsenal ka soo horjeesto, inuu naco.
Waaya, maadaama aniga ciyaaro aanan taageerin, kooxaa taageerin, ma igu sharaftaa anaa saaxiibkiina ama garoonka intay la gashaan gudaha aan la soo fiirfiirsano?
Niyo, aniga horta ma gelaayo, sababtoo hadda albaabka waa naloo furay. Kooxdeenna sida aan u wada dhannahay ayaa nagula casuumay.
Waa sax.
Laakiin ani waa diiday.
Waay?
Waxaa u diiday waxay tahay magacaas Villa Park iyo calankeeda loogada markaa arka xataa ani dhan waa isbedelaa.
Waa eersateen.
Waa eersaday, saas daraaddeed ma rabaan.
Hanti, ada maxaa ku diida marka?
Aniga how ma diidin, laakiin waxaa jeclaystay banaanka inaan iska joogo, gudaha qurux meelaha banaanka.
Haye, adigana?
Nin horta sideeda aniga aad ii anfici lahayd inaan soo arko Right is left, labada gool midkii labada gool oo Arsenal looga badiyey laga dhigay inaan soo arko oo dadka soo taabtay aad ay anfici lahayd. Laakiin maadaama tiimkaygii oo dhan ee garoonkiina lagu casuumo oo la yidhi soo gala gudaha, soo gala, soo booqda garoonka, ay door bideen inay bannaanka ka joogaan oo sidaas darteed inaan keligay gudaha galo way la qurux badnaa.
Waaya, maadaama ana reer ciyaara aan ahayn, garoonka Chelsea ma iga ballan qaaday, ma igu casuumaysaa?
Of course.
Waa hubaal. Adigana?
100%.
Raalli aad Liverpool aad taageertaa hanti, laakiin Liverpoolna ma aadi kari.
Dhigaa.
Ya.
Mar kale, mar kale.
Ah, mar kale, mar kale aadaynaa.
Dhigaa wuxuu ku yidhi oo kugu casuuma.
Ay Arsenal.
Aniga Arsenal waxaan kugu casuumaa Premier League markaan qaado.
Hal midaa ku xaqiijinaa horta, finaanad oo maaliyad weligay ma gashanin, midda adi ii keenta hal maalin ku dheeli Arsenal ay ahayd.
Haddana Chelsea aa gashay.
Sababta.
Had malisina.
Sababta.
Waa guulaysanay.
Sababta marka funaanada Arsenal markaa kuu keeno oo aa gashatay, Meeqa gool ah Helsinki Stars u dhalisay?
Niyo lacag noona. Ugu yaraan waa adigii xadkii loogu talagalo waa dhaaf.
Aqoontaa keenaysa marka.
Arsenal.
Fiiri, waxaas yaa lagugu siin goolasha aad dhalisay, cilmigaagaa ku dhalisay. Maaliyad hadday macno leedahay, ayagaa wax ku noqon lahaa.
Hadda kolley wada hadalaa ku jira.
Macnaha qof Arsenal ah ma inta lugtiisa lagu safaro lagu xiraadi.
Waxay ku xiran tahay markaa garoomada aad tago Chelsea iyo Arsenal, go'aan waxaa qaadanaya hal koox inaad taageero.
Waxaa hubaa inaa Chelsea taageeri doonto.
Makelele mu dheelaa iyo Lampard iyo weli.
Saasaa u taqaanaa.
Lixdameeyadii.
Isha kii kale laxda kasoo jira.
Lixdameeyadii, laakiin taas Laakiin taas waxaa ka fiicneed.
Lampard. Michael Ballack iyo
Taas waxaa ka fiicneed maalin horeeto markii ninkan 5-0 ku dhammaanaysa oo gurigaada aad joogtay Soo wacay Oo telefishinka oo saa'id carabiga ugu hadlayay, maxaa maqlaysa?
Ne waa nax. Waa ka walwal. Saka, Saka, Saka.
Maxaa maqlaysa?
Saka.
Declan Rice, Odegaard, Bart.
Saka. الآن نار نار نار.
Naar naar yay ahaayeen marka.
Maya, janna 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 janna.
Waayahay.